Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام الوصية. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa في أحكام الوصية، dardaarta axkaamteeda dhexdii ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 68 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Idaa awsaa, shaqsiga haddii uu dardaarmo, bishaatin, ri haddii uu ka dardaarmo, tanaawala, lafdiga wuxuu keenaa, sagiiral juthati, jirmigeeda miduu yar yahay buu keenay. Wa kabiirata, shaatada keeda weyn uu ka dardaarmo, kabiirado saliimatan ee fiyow, wa mucayanatan, too ceewaysan uu ka dardaarmo, la'nan, idi ayuu keenaya, wa macadan, aricad uu keenaya. Wakadaa dakarun, allatoo ah, fil asaxi hadan qabano maysta. Idaa awsaa, shaqsiga haddii uu dardaarmo, bishaatin, ri uu ka dardaarmo, tanaawala ismu shaati sagiiratal juthati ayuu keenaya, soo jismigeeda uu yaryahay. Wa kabiirataha, shaatada teeda weynna wuu keenaya, kabiiradu saliimatan ee fiyow, wa mucayanatanna wuu keenaya, too ceeb leh, wa maciibatan, la'nan, idi, wamacadan, aricad intuu waa keena. Wakada dakarun fil asaxi, nin inaag waa keenaya. Laa saqlatun ma keenayo tuweyn. Saas way. Macnaa saqlada waa idiga amiracadka markaasna waxay dhaleen waa oo halsan aan gaar ma keena.
Wa canaaqunna ma keenayo qordheerto fil asaxi. Haddana qaba canaaqada iracadka wuxuu dhalay waa taas rim lagu magacaabo. Walow qaala shaksiga hadduu yidhaahdo aduuhu Zayd siiya shaatan ri siiya hadduu yidhaah min ganami arigayga xaggii ka siiya hadduu yidhaah, walaa ganama arina lahu Zayd uunan lahayn, lagad wasiyada way laaga ahaanaysa. Wain qaala shaksiga hadduu yidhaahdo min maalii ka siiya hadduu yidhaah, ishtaraytu lahu Zayd waa loo soo iibinayaa. Waljamalu iyo wanaaqatu or ama naaqo yatanaawalaani waxay keenaan labadooda albakhaatiya iyo walciraaba ay keenayaan. Macnaha jamalka iyo naaqada farqiga u dhexeeya waa macnaha baxaatida waxa waaye waaya jimaasha nooc ka mid ah waa oo qoor dheer waa. Laa axaduhumaa labadooda midkooda ma keenaa, alaaqara ma keenayo waa. Laa axaduhumaa labadooda jamalka iyo naaqada alaaqara ma keenaa. Wal asaxu raajic tanaawulu baciirin baciirka keenidiisa waaye naaqatan uu keeno, laa tanaawalu baqaratin thawran ma keenays dil. Wathawru lidakariyu u sugnaaday. Walmadhabu waxaa weeye xamlu daabati daambada ama lagu xambaarideedii waa calaa farasin faras korkii lagu xambaaro, wa baqlin wa ximaarin lagu xambaaro wey. Wayatanaawalu raqiiqu sagiiran waa keena, wa untaana waa keena, wa maciibanna waa keena, wa kaafiranna waa keena, wa cukusahumaa madkuuraadan caqsiyaashoodna waa keenaya. Waqiila waxaa layidhi in awsaa shaksiga biictaaqi cabdin addoon xorantiisa hadduu ka dardaarmo, wajaba almujziyu mid gudaya abana kafaaratan gudaa. Walow awsaa shaksi haddii uu dardaarmo biaxadi raqiiqihi addoommadiisa midkoodoo hadduu ka dardaarmo, famaatuu ariqaada ay dhintaan dhammaantood oo ama qutiluu la wada dilo qabla mowtihi muusiga dhimashadiisa ka hor, badalat wasiyada way buraysaa. Wa in baqiya waaxidun hadduu haro oo addoommada ka mid ah tacayana kiya cayno waa saala dhiibaayo. Aw awsaa biictaaqi riqaabin qooro xureyntooda hadduu ka dardaarmo shaksiga, fa halaathun saddex qof aa la xoreynaya. Fa in cajaza thuluthuhu thuluth hadduu ka caysiiyo saas canhunna talaata xaggooda markaasina ka gudaa. Falmadhabu annahu shani laa yushtaraa shaksun haaf mala soo iibinay addoon haafkii, bal nafiisataani laba wan wanaagsan aa lagu soo iibinaya bihi bimaa awsa. Fa in fadala haddii uu dheeraad noqdo uu soo haro can anfusi raqabatayni raqaba qooraha labada qoor anfustooda xaggii haddii uu ka soo haro shay-un shay, fa huwa shayga lilwarahati askale. Walow awsaa muusigii thuluthay hadduu thuluthayl thuluthii hadduu yidha, falow qaala hadduu yidhahdo muusiga thuluthii aniga thuluskayga lilcidqiyow u sugnaada uu yidhaah, ishtaraa shaksuna la soo iibinayaa haaf. Walow wasaa muusiga lixamlihaa Hinda uurkeeda hadduu ka dardaarmo, facatad Hindu biwaladayni laba walad ay la timaado, Fa huwa waladka lahumaa waalideynkaa iskale. Ow atad Hindu bixayin ku nool ay la timaado, wamayitinna ay la imaado ku dhintay iyo ku nool, fa kulluhum muusiga dhammaantiisa lilxayi iskale fil asaxi haddaan qabo. Walow qaala hadduu yidhaahdo muusiga in kaana bibadnihaa Hinda caloosheeda dakarun wiil hadduu ahaado, fa huwa waladka falahu waladka kadaa uu leeyahay. Fawaladad Hindu ayana humaa dakari unta ay wada dhasho, istaxaqa dakaru dakarkiyaa mudanaa. Oo waladad Hinda dakarayni laba wiilal hadday dhasho, falasaxu sixatuhaa wasiyada asixideedii waa. Wayudhihi muusi alwaarisu man uu siina shaa uu doono minhumaa min adakarayn waa. Walow wasaa Muusa bishiina hadduu ka dardaar lijiiraani u dardaarmo muusiga deriskii, fale 40 daaran 40 guri uunu u sugnaa, 40 daarko min kulli jaanibin ka ahaa, 40, 40, 40, 40 dhinac, 40 guri. Walculamaa'i haddii loo dardaarmane asxaabu culuumi sharci, sharciga culumta asxaabtiisa ayuuna u sugnaaday waxa laga dardaaray. Culuumi sharcigo min cilmi tafsiirin ka ahaad, wa cilmi xadiisin ka ahaad, wa fiqhin wa min cilmi fiqhin ka ahaati, wamaa yusilu ilaa hadihi halaathati waa cilmi sharci. Waxaa isla yidhahda waad garanaysaan tafsiirka, xadiiska, fiqiga iyo wixii lagu gaari karayo oo luqada naxwaha ayaa loola jeeda. Alcilmu sharci, alcilmu shariif, alcilmu alfaadil, alcilmu almuqarab ila Allahi, intaasaa la yidhahdaa. Waa laa muqri'u, laa muqzi'u ma gudaayo, wa adiibunna ma gudaayo, wa mucabarunna ma gudaayo, wa dabiibunna mayaan ka qaldin. Laa muqri'u ma soo galaaya dheh kuwa markaas cilmul qiraa'aadka akrinaya. Wa adiibun nimanka sugayahanta culummadoodna ma soo galayaan. Wa mucabirun macnaha cilmu tacbiirka culummadoodna ma soo galayaan. Wa dabiibun yacni adibaadan ma soo galayaan. Wakada mutakalimun culimada mutakalimiintan ma soo galayaan cinda alakhariin. Waa haddii culimada loo dardaarmo la yidhaahdo culimada culumta sharciga akrinayaan waa akrinayaan. Wayadkhulu fii wasiyati alfuqaraa'i almasaakiin way soo galayaan. Fuqarada yani loo dardaarmay haddii la yidhaah maskiinta waa ku jiraan labad garanaysaa ma kala heraan. Wa cagsuhuna waa lamid, masaakiintaa loo dardaarmay fuqarada waa ku jiraan le, maskiinaa loo dardaarmay faqiir waa ku jiraan le, saas. Walow jamacahumaa labadooda hadduu walow jamaca muusi humaa maskiin iyo faqiir hadduu kulmiyo, shurika nisfayni niska nis aa loo wadaajinaya. Wa aqalu kulli sinfin halaaatun aw saddex qof aa laga siinaya, saddex masaakiin iyo saddex markaas faqiira laga siinaya, saasa loola jeeda wax ugu yar waa. Walahu muusi wuxuu leeyahay atafdiilu inuu kala badin waa leeyahay, cidduu u arkay inuu u badiyo u badin kara, maxaad ugu badsan la dhihi maayo. Walow awsaa lizaydin iyo walfuqaraa'i, Zayd iyo fuqarada waxaan iska leh buu yidhi, falmadhabu annahu Zayd ka axadihim fuqarada midkood oo kala waay fii jawaazi icdaa'ihi Zayd lisintiisa banaanaanteeda aqala mutamawalin kolam waxa macnaa wax la maalaysna wax ugu yarman la siiyo waa, laakin laa yuxaramu Zayd lama hoojinaa. Aw awsaa muusiga lijamcin jamaaca hadduu u dardaarmo, waxaan jamaacadaasan u hadduu yidhaah, jamaacadoo mucayanin lacag jamaacadoo gayri munxasirin koo aan koobneen, wadaalika kalcalawiyati calawiyadii oo kale waayo, owlaadu Caliy bnu Abi Taalib waa loola jeeda. Saxad wasiyad way ansaxaysaa fil adhar haddaan qabano.
Walow muuse wuxuu leeyahay alikhtisaaro gaabsi uu leeyahay calaa halaatatin, saddexna uu ku gaabsado. Aw ama awsaa uu dardaarmo shayun liaqaaribi zaydin, zayd qaraabis ugu dardaarmo, dakhala kullu qaraabatin, qaraabo kulligeeda aa soo galaysa, lahu lizaydina qaraabo u ah. Waa in baacuda kulliya haba fogaada, ilaa aslan iyo wa farcan mooyaane fil asaxdan asal iyo farcan soo galaya. Walaa tadkhulu qaraabatu ummin, hooyo qaraabadeeda, fii wasiyati alcarabi, carabta dardaartooda ma soo gelta. Carabta hooyooyinkooda kuma abtirsadaan fil asaxdan qaba. Walcibratu, fiirada waxa weeyaan, biaqrabi jaddin, awow kan ugu dhow, jadkoo yunsab ilayhi, jadka zayduna loo nisbaynahay. Wa tucaddu awlaaduhu, jadka caruurtiisa qabiilatan aana lagu tirinaya. Wayadkhulu fii aqrabi aqaaribihi zayd, yacni qaraabadiiskan yani kuugu dhow loo dardaam dii la yidhahdo waxaa soo galaya al aslu iyo wala faro, asal iyo farac xilliga way soo galayaan. Walasax raajix taqdiimu ibni calay haa ibninde inin horumarintiisu wey calaa abina laga hormariyo. Wa akhin, wa taqdiimu akhin, walaal horumarintiisu wey calaa jaddin, awow laga hormariyo. Walaa yurajaxu bidukuuratin, ninnimo iyo wiraathatin nimo lagu rajaxaa. Bal yastawi alabu walumu walibnu walbintu, aabbo, hooyo, wiil, gabar ayaa wada siman waa. Wayuqadamu ibnulbinti, inanta cunugeeda waa la hormarina, calaa bni ibni libni, wiilka wiilka uu dhala wiilkiisa. Walow awsaa muusiya liaqaaribi nafsihi, muusiya nafsadiisa qaraabadeeda hadduu ku dardaarmo, lam tadkhul warasatuhu, muusiya warasadiisa ma soo galayso falasax. Faslun cadaakani faslun fasilun. Tasixu wasiya way ansaxaysaa bimanaafici cabdin, addoon manaaficiisa la dardaarmo way ansaxaysaa. Wa daarin, wa bimanaafici daarin, daar manaaficdeeda la dardaarmo way ansaxaysaa. Wagallati xanuutin, wa bimanaafici gallati xanuutin, dukaan dheeftiisa laga dardaarmo way ansaxaysaa. Wayamliku almuusaa lahu, kii wax loo dardaarmay, manfacata alcabdi uu milkinaya, waiktisaabahu, iktisaab alcabdi, addoonka shaqadiisina waa milkinaya, iktisaabka almuctaadata loo caada leeyahay ama manfacadaasoo almuctaadata loo caada leeyahay. Wadakara mahraha, wakadaa mahraha, haddii addoomay tahay maharkeeda asagaa milkinaya, isku mid weeyaan fil asax. Laa waladaha, amada cunugeeda ma milkinayo fil asax. Bal huwa waladka kal ummi, hooyo oo kale ula tooyahayo, manfacatuhu, waladkaas manfacadiisa, lahu muusi muusa lahu askale, waraqabatuhu, waladka qoorta, lilwaarithi askale, walahu waariskan ictaaqu, waladka inuu xoreeyo uu leeyahay. Wa calayhi, waaridka korkiisa, manfacatuhu, manfacatu lwaladi, waladka manfacadiisa yaa ahaa. In awsaa muusi bimanfacatihi, waladka manfacaduna ka dardaarmo, muddatan uu dardaarmo waay, wakadaa abadan uu dardaarmo ala toofila sadan qaba. Wa baycuhu, baycu lwaladi, waladka beycisna wuu leeyahay, in lam yu'abid, hadduuna ebedinin waaye manfacada, kala mustaajiri oo kale waa. Wain abada, manfacada hadduu ebedeeyo muusigi, falasaxu annahu shani yasixu beycuhu, waladka beyciisii ansaxaya, lilmuusa lahu laga gado waa ansaxaya, duuna gayri muusa lahu sokodiisa laga gado ma ansaxayo. Wa annahu shanihi tuctabaru qiimatu lcabd, addoonka qiimihiisa waa la fiirinaya, kulluhaa qiimada dhammaanteed, min athuluthi aa laga fiirinaya. In awsaa muusi bimanfacati waladka maduuna ka dardaarmo abadan weli. Wain awsaa muusi biha bilmanfacati muddatan hadduuna ka dardaarmo, quwima cabdigi waa la qiimeynaya, bimanfacatihi maca manfacatihi, cabdigi manfacadiisa la qiimeynaya. Thumma maslubiha, manfacada Aa laga sii waayaa ayadoo lisin waa la qiimeynaya tilka almuddati waa muddat. Wayuxsabu naaqisu, naaqiskii min athuluthi aa laga xisaabayaa. Watasiixu xajubu bilata